Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dib u dhiska suuqa cusub ee idaacadda ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu wado in loo dhiso qaab casriya si kor lagu qaado adeegyada ganacsiga ee bilicda caasimadda Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Albeder Construction Company oo sheegay in shirkaddu ay ku faraxsan tahay inay ka mid noqoto shirkadaha ku guulaystay qandaraaska dhismaha suuqa casriga, islamarkaana ay ka go'an tahay inay hirgeliso mashruuc tayo sare leh oo ku dhammaada wakhtigii loogu talagalay. Injineer Kayse Cabdi Xuseen ayaa madashaasi waxa uu ka jeediyey hadal uu kaga warbixinayey muhiimadda mashruucan iyo doorka uu ka qaadan doono horumarinta kaabayaasha ganacsiga ee magaalada Hargeysa.
Maanta ay tahay 12-kii bishii toddobaad 2026, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo dhagax dhigayaa suuqii weynaa ee casriga ahaa ee laga dhisayey idaacadda, taasoo loo dhisayo dadkii masiibadu ay ka soo gaadhay dabkii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta inoo dhagax dhigayo. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adigoo usoo kalahay qarankaaga salaada hore una shaqaynaya. Waan kugu soo dhaweynayaa ee waanan ku faraxsanahay inaad maanta noo dhagax dhigto. Anugu waxaan ku hadlaya saddexda shirkadood ku guuleystay halkan, Albeder Construction Company oon ka socda anigu, shirkadda Looyaan la yidhaahdo iyo Alla Aamin baa ku guuleystay. Waxaanu ballan qaadaynaa, madaxweyne, muddadii naloo cayimay iyo dhisaynkii uu ku socday suuqii casriga ahaa inaanu sideeda u fulino oo aanu ku gabagabayno muddadii noolagu talagalay, insha Allah. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, maalin maalmaha ka mid ah oo maalintan oo kale ah inaad inoo xadhigga ka jiri doonto sidan oo kale, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii qaranka ee madaxweynuhu magacaabay oo si qurux badan noola shaqaysa oo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddida loo dhisi doono suuqan, iyaguna si fiican noola shaqeeya. Waan ku soo dhaweynayaa, madaxweyne, waana ku faraxsanahay anigoo saddexii shirkadood ka socda inaad maanta noo dhagax dhigto.
Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xusay in xukuumaddu ay si joogta u dhiirigelinayso kobaca iyo casriyeynta suuqyada ganacsiga ee dalka, isagoona tilmaamay in suuqa cusub ee idaacaddu uu wax weyn ka tari doono kobaca dhaqaalaha iyo abuurista fursado ganacsi.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta innagoo midaysan inaynu dhagax dhigno suuqii cusbaa ee idaacadda. Maayarku ag taagan wuxuu sheegay inuu noqon doono, insha Allahu, suuq weyn oo casri ah oo ka weyn kii Gobonimo oo ka casrisan. Marka insha Allah waxaan rajayneynaa kuwan iyo kuwo lamidaba inaynu caasimadda iyo caasimadaha kale gobolladaba laga dhiso. Qaranka way qorshaysan tahay, bisikaynu qabanaynaa 8-daa bilood ee ay sheegeen wasiirkii iyo guddigu iyo injineeradii. Waxaan rajeynaya ku dhammaato. Furitaankiisana insha Allah waynu gaari doonaa inagoo nabada.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.